Dan Qaran waxay soo bandhigaysaa wixii u qabsoomay 2 sano. Wasaaradda amniga maxaa u qabsoomay oo halkan caawa ay keentay?
Aad baan u mahadsan tahay, Jeyte. Aad iyo aad baan Soomaaliya meel kastoo joogto u salaamahayaa. Caawa waxaa weeye xafladdii 2 sano guuradii waxqabadkii xukuumadda Dan Qaran. Ee wasaaradda amnigu waxay qabatay wax sheeke iyo lagu gaari kara ma ahan. Saa la socotaan, wasaaraddu hay-ado badan baa hoos yimaado. Hay-adda nabad sugidda, muxuu ahaa, qaranka Soomaaliya oo aad u malaysa, muxuu ahaa, in ay dalka amnigeeda gacanta ku hayso oo ay sugtay, waxyaalahay qabatay wax aad iyo aad u badan weeye. Maadaama halkan meeshii live-ka ay tahay, waxaa fiicnayd inaad noogu timaadaan, maxaa la yidhahdaa, meesha aan ku soo bandhigi lahayn waxqabadkii. Saas si la eg booliska Soomaaliya oo ah, maxaa la yidhahdaa, sugidda amniga gudaha hay-adda u xil saarnayd, waxqabadkii ay qabteen ayaduna waa wax aan la soo koobi karin weeye, iyo mashaariicdii ay fuliyeen oo kow iyo laba iyo saddex aanan dhihi karin. Saas si la eg hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ood og tihiin, maxaa la yidhahdaa, waxa dalka soo galaya, wixii ka baxayo, hay-addii gacanta ku haysay iyo waxyaalaha ay qabato cordilaahi ka badan oo aan la soo koobi karin, laakiin noo qoran oo, maxaa la yidhahdaa, meeshaas ku wada qoran, min kow ilaa laba aan, muxuu ahaa, tirin doonno. Saas si leeg hay-adda, maxaa la yidhahdaa, kahortagga miinooyinka iyo ashyaada qarxda ee SEMA oo iyadana ah hay-ad iyo aad iyo aad u shaqaysay, inahaas in ka badan baa, muxuu ahaa, ay qabteen, muxuu ahaa, hay-adahaas. Saas si leeg wasaaradda amniga oo iyadana shuruucda gacanta ku haysay oo ugu dambeeyey maanta sharciga booliska oo aan soo gudbinnay iyo shuruucaha badan, muxuu ahaa, aan hadda ka sheekaynaynay, sharciga nabad sugidda hadday ahaan lahayd, sharciga, maxaa la yidhahdaa, hubka, sharciga, maxaa la yidhahdaa, ay sharci oo, maxaa la yidhahdaa, qaabilsan amniga. Ma faahfaahin karo, aad bay u badan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, caawan oo habeen farxadeed weeye, laakiin waxaa noo fiican, maxaa la yidhahdaa, meeshii.
Waaya wasiir, waa la tegi doonaa, lakin waxaan inaan ku weydiiyo, marka aad eegto amniga Soomaaliya meesha uu maraya 2da sano ee lasoo dhaafay, waxqabadkii idiin qorshaysanaa bilowgii muddaxilaadka dowladdan, boqolkiiba intee baad is leedahay wasaaradda amniga way u qabsoon?
Wasaaradda amniga 60% in ka badan baan dhihi karnaa way qabsoontay. 100% dhihi mayno, maxaa yeelay dhulka aad la socoto, Jeytow, ee shabaabka laga kiciyey ee 900 kilomitir inoo jiro, degmo kasta oo laga kiciyey shabaabka, wasaaradda amniga hadday noqon lahayd xasilintii iyo hadday noqon lahayd, maxaa la yidhahdaa, stationna boolisyadii, hadday noqon lahayd immigrationadii, hadday noqon lahayd, maxaa la yidhahdaa, wax walba oo amniga sugahayay bay, muxuu ahaa, yay ka fulinaysaa. Saas si la eg dhulalka xuduudaha ah miinabaaristi baa ka socotay iyo meelaha shabaabka laga kiciyey oo hay-adda SEMA ayadana shaqada wadato. Intaa in la eg hay-adda la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, socdaalka iyo jinsiyadaha, waad og tahay oo hadda ugu dambaysay Feerfeer iyo Balanballe iyo usbuucii dhow waa iyada laga furahayey, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, xarumahoodii. Meel kasta oo bulshada Soomaaliyeed ee cadowga laga kiciyey, wasaaradda amniga iyo hay-adaha kala duwan sida nabad sugidda, booliiska iyo, maxaa la yidhahdaa, hay-adda socdaalka iyo hay-addan aan kuu sheegahayo oo SEMA la yidhaahda ama, muxuu ahaa, ka hortagga miinooyinka, shaqooyin isdaba joog ah oo aan kala harlayn bay wadaan.
Ugu dambayntii, muxuu yahay bartilmaameedkiina ama yoolka aad hiigsanaysaan sanadka soo socda?
Waxaan hiigsanaynaa, insha Allahu, sidii loo sugi lahaa amniga gudaha dalka Soomaaliya guud ahaan, maxaa la yidhahdaa, gaar ahaan caasimadda haatan aan joogno ee magaalo madaxda ah oo aad la socoto, maxaa la yidhahdaa, amnigeedu in ay gacanta ku hayaan ciidamada booliska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xasilinta, inaan wax ka qabanno guud ahaanna dalka Soomaliya o dhan aan xasilino, insha Allahu tacala waan rajaynayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayuu ahaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Fartaag, oo dabcan si toos ah.